Waaya Ingiriiska waxbaa qabsaday. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska waxay soo saareen doomo cusub oo qofna uusan wadin, drone ah. Waa doomahaas oo K3 Scout loo bixiyey. Ingiriiska ha faano, waa horumarnay, navy-geen ugu dambeyn dibaa u dhisanay, kaala arag waa ii kaada. Marka doomihii baddaa lagu sii daayey, dhowr isbuuc, dhowr bila badda ku jiraan. Kaamirada ku rakiban doonta, hal sac qoslay, kaamirada ay ku rakibteen doomahan casriga ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska, Shiineesaaba xogta iska dhuuqaayaba. Kaamirada wax alaalihi waxay qabato oo sir ah oo xog ah, IP addresska Beijing aaba laga dhuuqooyaa. Wixii xog ah doomahaas Ingiriiska wuxuu ku sheekaysto, wixii soo kordhay, waxay isku sheegaan, see wax u cunaan, see mushqush u galaan, wixii oo dhan Shiineesa iska koobiyanaya. Hadda lay soo baraarugeen, waxay ogaadeen Ingiriiska. Xitaa waxaa kaaga sii dara mataqaana oo yaab leh, markii la damiyo matoorka ee doomahaas casriga Ingiriiska ugu faano, matoorka dhan markii la damiyo oo enjinka la damiyo, matoorka la damiyo, shib ay dhahdo, weli kaamirada waa sii socotaa. Ilaan kaamiradan Shiinaha laguma soo samayn, meel kale lagu sameeyey, laakiin qalab yar, agab yar oo quraanjada la eg oo Shiineyska laga keena ku dhex jirto, tiyaa xogtii dhan u gudbinayso Shiinees. Ingiriis maanta wuxuu taagan yahay raggii ma nihin, waana laga tegey. Xogtaas qosolka badan arriba inaan sheego.